Waa fal argagax leh. Si arxandarra ah ayuu u dilay haweeneydan xilli uu mindida kaga muday dhowr meelood. Dhiigga aad u fara badan ayaa ka baxay haweeneydan oo xilliga sida aadka u foosha xun loo diliyey ku sugneed hoygeeda. Nin iyada hadda ka hor ay isqabi jireen ayaa guriga ugu soo galay, sidoo kalena ku soo xirtay qolkeeda, waxaana ula dhacay toorey. Fal argagax leh ayaa ka dhacay haatan deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Warbixintan ayaan kugula wadaagaya. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto oo aad follow garayso boggeena TikTok ah, siina share gareeyo ula wadaag saaxiibadaada kale. Fal argagax leh ayaa goordhow waxa uu ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, xilli lasoo warinayo in dhiigga ka baxay haweeneydan uu qubanayo ilaa iyo hareeraha waddooyinka. Ninka falkan geysta ayaa lasoo warinaya in haweeneydan kal hore uu qabi jiray, waxaana uu ugu soo galay gurigeeda iyada oo kaligeed ku sugan, waxaana uu soo xirtay qolkii iyada ay ku jirtay si aysan cid kale uga soo gudbin. Ninkan waxa uu ku dhaqaaqay fal argagax leh kadib markii uu watay tuurey, sida la tilmaamay ula dhacay haweeneydan, waxaana uu tuureyda kaga muday dhowr meelood. Haweeneyda ayaa dhiig aad u fara badan ka baxay, iyadoona caloosha iyo keliyaha uu si weyn tuureyda uga muday. Markii uu hubsaday in haweeneyda nafta ay ka baxday oo gurmad la'aan darteed ay u dhiig baxday, ayaa waxa uu ku dhaqaaqay fal aad la yaab u leh. Ninkan falka naxdinta la geystay waxa uu ku dhaqaaqay fal kale kadib markii uu isagana gacantiisa midida uu watay isugu dhaafiyey nafta. Ninkan ayaa waxa uu tuureyda isagana dhankiisa isaga muday dhowr meelood oo caloosha ay qeyb ay ka tahay, sidoo kalena waxa uu markaasi kadib uu ku dhacay dhulka, iyadoona dhiig fara badan uu ka baxay. Intaasi kadib dadka deegaanka ayaa guriga u soo gurmaday, iyadoona albaabka la jibiyey, waxaana la arkay durbadiiba haweeneyda oo sariirteeda saaran, halkaasna dhiig aad u fara badan uu kaga baxay, meeshaasina ku geeriyootay. Sidoo kalena ninkanna dhanka albaabka uu yaallo, isagana dhiig aad u fara badan halkaas uu kaga baxay, sidoo kalena halkaasi uu ku nafbaxay. Dhacdadan ayaa si weyn looga hadalhayaa deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, iyadoona falkan argagax leh uu ninkaasi uu ku dhaqaaqay. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa falkan foosha xun uu ninkaasi ku dhaqaaqay?